Gabar yaroo maalin social media lalahaa waa la kufsaday oo waxaan ujeeday la yiri Ilaahay xaggiisa u noqotay, hore iyo gadaala isku fureen. Ilaahay Rabbi raxmaano kuwa saas yeelaa, Ilaahay adaa ujeeda, Rabbi oo ummadda ka qabo. Ya war, dhibaatadan waa soo badanaysaa, wax yaraana masi waaba inay kasii darta mee hortaa sugin inay yaraato ilaa wax laga qabta ma ahane. Wadankii dowlad ma jirto, nimanka iyagaa isku haysto, mana soo dhow, uma jeedno. Waayo kuwooda xataa dibadaha soo jira, qurbihii yaa qashinimadii iyo wixii dowladnimada marka horeba ay ku dhacday weli u qoryo guranaya, ma garat? Marka taasna ma soo socoto, horta ha aga fadhinina indhow. Inugtan yarta oo laleeyahay waa la kufsaday oo hadda banaanka timi, social media bareegayso, xaqeeda loo hadlaayana, anigu waxaan aaminsanahay kuwa badan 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 in inta wax xarba lagu sameeyey, in qabriyada inta dhulka loo qoday, meela darisyada Allo yaa ogaada, dhulka hoostooda lagu qoto, lagu duugtay oon laga warqabin, wax u doodayana aysan jirin, loona manaya inay missing yihiin oo lala-yahay. Dhibaatooyin badanaa wadanka ka jiro. Marka annaga maadaama waxaas aan controli karin, waxaan is leenahay ilaa ilmahan aabihii hooyaa dhaloy ka baxeene, yani oo hadda waxaan yani markay dhibaatada dhacday kusoo baraarugay, waxaan leenahay wadankii maadaama dowlad ay jirin, cid kaloo in caawin karto Ilaahay ahayna uusan jirin, waxaan leeyahay ilmihiin dee adinka idinka dhimanayaan, dhibaatadan inla soo daraysa isdarsaysaaye, ilmahan aad ka dhigateen dhaweeyaha, dhaweeyaha bajaaj aa lahaa u maqlay ya, dhaweeyaha aad ka dhigateen joojiya ilmaha. Inaw Soomaaliya ilma waxaa loo dhalaa, Soomaalidka hadday yihiin ilmaha waxay u dhalaan wax kalema, nacfile u dhalaan. Annaga ilma wax kale uma dhalna Soomaali haddaan waxa ku taraan, waxa ku qabtaan, maxaan ku dhahay, inta ha kaa soo gasho markaad duqood waxa ku taraan, wax kale looma dhalo ilmaha. Dhibka dhan waxaan u wareegeyno, u baaba'eyno, soddon soddonka u galeen, waxaa waaye sida dooradaan tabcanayna. Ma gar doorada waa arta, waa la tabcaa, soo ma arag? Waa la badinaya, waa la raacaya, badaraa loo daadinaya. Maxaa la filaa hadhowta maalin kasta in halaalo loo qasho ilmahana? Saas waay. Soomaaliya waxa ay u ilmi badan tahay wax kaleeta maa, yani naxariis kaleeto iyo wax kaleeto maa, waxaan u wadno wax kaleeto maa, waxaa waaye inay annaga waxna taraan waa u soconaa, in kale maa. Laakiin hadda maxay wax ku taraan? Waaba kaasa halalaa loo jiitay, indha xumee hortaada ugu dhimanayaan. Ilmahan aad banaanka u diraysiin oo dhehaysiin sokor dukaanka iga soo qabta, islaanta umushay orod usoo caawa caawcaawi. Cunug yaro waxaa arkaya 7 sano, 6 sano, 8 sano jirta oo laleeyahay islaanta dariskeena ahaabaa aa umushaa baa la yiri. Haa wallaahi gabadhaan yartaa u dirhaya, naa gabadhaada u dir, ha soo caawise. Bil iyo 2 bilooday ka maqan taha barta, ma ka warqabto gurigeeda meesha seexato. Naagtaa ninka umusha ah ninka qabay ah intuu jira, maxaa adi gabadhaada guri kale kaa soo seexiyey? War dukaanka marka u dirsanaya xataa ilmaha bac inay ku xiraan sooma, bac ma ku xiraayaan. Ilmihii oo iska waxba ogeyn lax ama laga qabsanaya dhaxda. Ardiinta waxaan leeyahay ilmihiina inaa baraarujisiin waa inaa fadhiga kacdiin. Haddaa xataa wax kale si kale aga maarmin, alaabihiin horta waa soo gadan kartiin. Maxaa dhacay? Dukaamada adinka darisaa leedihiin, waxbaa leedihiin, adinka gurigaa deganta, ninka kaa dhala hadduu joogo, hababaad adinka haddaa soo adeegatiin, hababaad haddaa dumar, hababaad dumarka dariska aad tihiin, haddaa intuu isku dan noqotiin oo dhahdeen haydh, ana ilmaha kuu joogo, ana ilmaha ii joogo, yaa ilmihiina waa ujeedaa dhibaataa la soo daristay, hababaad as caawino. Marka adi bixi karin anaa baxa, adinka ilmaha isaga tagatiin, ka waran dumarka adinkoo iska ilaalinaya xataa adinka raggiina idinkala qaba laftigood, because ayaga laftigooda laga yaaba pedophiles inay yihiin, soo ma? Waa adinka shirkad garowdiin. Ilmaha yararka oo guriga idin joogo ma irid bac inta ku xirtiin dhahdeen hooyo laydinma soo geli karo, ma tirahdaan laydinma taaban karo, ma dhahdaan niman markaa aragtiin ka carara hala hadlina, nin markaa meel maraysiin haddaa aragti niman idinku soo dhow fagaarta gadii, ma dhahdaan? Dhibaatan wax u dhacaysa wax kaleeto maaha. Dumarkiin waxay noqdeen waa busto qoyanay noqdeen, haase u jiifa, waxay ogyihiin maalin. All they're thinking about waxaa waaye ninkii maxaan ku dhahay, wiilal u dhal, ilmo u dhal, yuusa kaa tegin. Buuq badan, wareerka badanaa ka buuxo ayagan maskaxdooda. Wallahi 30 ilmoodood korisid oo wareersan ood ku wareerto, waxaa kaaga fiican laba cunug oo si fiican aa u korsatid ood noolo siisidaa kaaga fiican, noloshaaba iska yaraato ood farxad iyo sharaf kusoo korisid. Annagaba Soomaaliyaan ku dhalanay, waana kanaa 30 sanaan ku dhownaa qurbo ku noolna, you know what I mean? Marka maalin walba waxaan ujeedaa ilmo yarar oo inta fag dhaho oday 80 jira, gabdho yarar oo oday 80 jira loo guurinayo. Yaa Oday 80 jir loo guurinayo. Tan gaariga saaraysa oo shafal garaynaysa oo cajuubaysa gabadhaas oo keenaysa oo wadda oo loo diray waa naa kale, waa inkaaray qabtaay. Marka anano naagihii waraa haysto, dhibaata haysato, ayagaa meelba ku dhiban, ayagaa meelba ka ooynaayo, ayagaa meelba lagu duugayaa, mana ku baraarugsano. Tan cunug hadday dhimato, u foolato, 9 bilood ku qaadatay, ka dhimanaysa waa dumar. Aniga dumarka messageka keliya u diri kara waxaa ama ku caawin karo, wax kaloo idin qaban karo Ilaahan baa idin caawin karo. Dhibaan idin haysto. Ilmahan dukaamada u diraysiin joojiya. Ilmahan islaana dhiban iyo odayaa dhiban aad leedihiin oo dadka caawis ugu diraysiin joojiya. Meel nowhere safe ayaantaan, meel walba dhibaataa ka taagan. Ilmihiina xataa dugsiga markaa u diraysiin, dugsiga soo dugsimaa markaa u diraysiin, horaha aga dirin dugsiga intuu cidlo cidlo yahay. Ilmihiin ha u dirin. Markaa is leedihin allele dugsiga dadka waa wada yimaadeen, saacadahan u dira, because cunuga ugu horeeya dugsiyada markaa u dirtiin keligiis oo keligiis uu noqdo cunug meesha yimaado, waxaa laga yaabaa ilmihii kale intay weli ka imaana kii ugu horeyn dhibaato ku dhacdo. Ilmaha ha kala tegina dhaha, isla jooga dhaha. Yacni bara inay ilmaha aysa kala faraarajinin. Waxaa tiraa adii walaalaha isla joog. Waa haddaa haysatiin ilmo walaala ah, midba mid kale u ilaaliyo, u sheeg. Waxaa tirahdaa macalimiinta hadday idin dhahaan qolka noo soo hagaajiya, ha ka yeelina. Waxaa tirahdaa dariska hataa waxaa ga darsanaysiin, waxaa tirahdaa guryaha dadka ha gelina, iridda kasoo noqo, qolka guriga ha gelina, haba u dirina marka hore. Laakiin haddaa noqdin at least ilmi haddaad idinka dhacdo ooba aaban kas ammaanmi weydaan, ilmihii feejignaan siiya oo waxbara oo u caqliyeeya, oo ilmihii ha noqdaan ilmo yacni yes, hooskooda ka cararays baqdin darteed. Ilaa intii meel baas ku dhiman lahaayeen, ilmaha ha noqdaan ilmo feej. Ilmaha waa caqli badan yihiin, waa haddii wax la bar ma malayn kartid, maskaxdooda dhaqsay u qabanaysa instantly. Walaahi dhibaa jiro. Kow dhaha, cunugta sokoraa loo diray oo habartii odaygii habarta gurigay fadhiya. Marka ilmo yar sokor u diraysan, adinka maxay hayseen? Maa doonatiin sokortiin? Ilmaha hadda kadib u dirsada weelasha inaan idin dhaqan, guriga idin xaaqaaqan, laakiin banaanka wixii laga doonaa ayaga adinka doonta ka ceshta. Ilmihiina banaanka aa kusii daynaysiin, saqiiradan aasaan u gelaysin, waaridkaa ka mas-uul. Ilmahan ceshta, macalinka ka ilaaliya oo adeeradood ka ilaaliya oo abtiyaashood ka ilaaliya oo maxaan ku dhahay adeeradiin ka ilaaliya, oo ninba ha ku aamina. Kan dhalay keliya cidaa ayna ha ku aaminin. Meeqaa jira adeero? Hadda yaan dhexdaas waxaa jirtay Chicago inay ahayd, ninaa naag, ninaa gabar qabay, ninkii baa ka dhintay gabadha. Waxaa dumaalay walaalkiisaa dumaalay, ilmaa u joogay kii hor u haysa laba iyo saddex waxay ahaayeen. Gabadhii yareyd oo walaalkiis u dhalay wuu bilaabay inuu dumar ka dhigto oo naagaysto guriga. Markaasaa sanooyin aysan ogaan tan dhashay. Hadhowtiina markii arrintii dhacday oo la ogaaday oo gabadh uur kusoo baxay oy gabadh naagta dacwootay, yacni waxaa lagala hadlo oo laga yiri, lagu yiri, maya, ha u dowlad ha u raacin, iska daa, waa ilmahaaga aabahood. Fagba intay tiriyay waxay kula laabatay masaajidyadii meela. Do you know sheekadaas ma soo gaar? Fagu intuu yiri naya manaada ceebayso, mindihii bisood wuxuu soo qatuu ebarka dhig, waa dhintay, ayada waa ku days. Marka dhibaatadan dumaroo jaleecan inta iska daysiin iyo sheekooyinkan, ilmihiina adinkaa dhal, adinkaa 9 bilood calooshiina ku qaado, dabadiina loo soo jajaray, ilmihiina guriga ku ceshta, ha banaan ha u dirina. Sokor cusbo weligeed ha la aado. Ninkan cuntada u korinaysiin iyo maxaan ku dhahayay dariska iscaawista, ninka la sug. Waxaa tara ilmo dambe banaan uma diraayay. Adi haddaa bixi kartid, cunaha shanta ku qaba, inta kalena dooro camal ha ku daba didaan, dukaanka aad kasoo. Haddii kale dariska dumarka wax isla shubta. Waxaa tirahdaa maalinta aniga soo adeeg karan, adi soo adeeg, yani dhil samaysta. Dariska iskugu yar waxaa dhahdaa kaale, maadaama ilma aan haysano aan iscaawino, aniga maalintaan ka bixi karin, adi soo bax, anaa ilmaha sii fiirinayo. Caqli inaa keentiin waay. Guryaha wad fadhiyaan darisaatiin. Wax aan qurbaa anagoo joogno oon daris noo dhaweynaa, waxaan weligan ilmaheena dukaamo looma dira oo xataa dukaamada loo lugeyn karin. Waa solve garayn kartaan problemadan. Waa sababta keentay inaa maalin walba gurigiina dac dhiiqa ay hor fadhida, nimankiinana jaad hortiina ku cunaayaan, oo xataa dhiiqadaas biyo inta soo raadis carra isaga shubtaan, isaga cara buuxistaan adinkoo awoodo. Maskaxda ha idiin shaqeyso. Ilmahan maalin walba la qalanaya, hortiina lagu qalanayo, waa inaa ka dhidhidaan, wax ka qabataan sida ugu dhaqsaha badan. Dumarka waxay isu malaa inaa waxba ahayn, waxba samayn karin. Wallaahi billahi talaa, dadka keliya wax samayn karo waa dumarka. Ee habisaa saaran baaso meelay ka imaanaysaan maqli aan garanayn anaga. Dumarka fadhigaa ka kacaan, ilmahan sidaa u dhaamaa. Waa idin salaama, Allaha noo fududeeya dhammaanteen. This is sad wallahi, extremely.
Acuudu billahi min ashaytaan.